Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay kana qabsoomay xafiiska gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa waxaa si wada jir ah uga soo qayb galay barasaabka gobolka Saraar, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee hay-adda cuntada iyo beeraha Qaramada Midoobay u qaabilsan ee FAO, iyo sidoo kale iskaashatooyinka kala duwan ee beeralayda ee ka faa'iidaysanaya marshuuca wax soo saarka calafka xoolaha ee muddooyinkii u dambeysaba ka soconayay deegaamo ka mid a gobolka Saraar. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii laisula eegi lahaa waxyaabihii qabsoomay, islamarkaasina loo qorsheyn lahaa baahiyaadka kala duwan ee u baahan in la fuliyo wakhtiyada soo socda. Kulankan ayaa dhammaadkiisii waxaa warbaahinta uga xog warramay Master Jibriil oo ka socday hay-adda FAO iyo gudoomiyaha gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Halkan waxaan u joognay kulley maanta inaanu iska aragno dardargelinta mashruuca calafka xoolaha ama horumarinta calafka xoolaha ee ka socda gobolkan Saraar, afar goobood oo ka mid ah. Halkan waxaan la jooga ka faa'iidaystayaashii, isuduwayaashii iyo maamulkii degmooyinka iyo gobolka, barisaabkii. Marka waanu ku faraxsannahay inaanu shirkan oo kale isugu nimaadno, aanu kolleyba kaga wada hadalna arrimihii aanu halkan kaga hadlaynay ee ah waxyaalihii ku saabsanaa uun sidii loo wada shaqayn lahaa, ee dadkani u wada shaqayn lahaa, ee gacmaha la isu qabsan lahaa, ee tii hore iyadoo marka horeba la shaqaynayay mashruucani oo uu ahaa mashruucan. Haddaan ku noqdo mashruucan, waxaa maalgelisaa dalka Holland. Mashruucani, sida aan soo sheegay, wuxuu ku focus garaysan yahay ama ku wajahan yahay xoojinta iyo horumarinta calafka xoolaha. Mashruucan muddo 4 sano ah buu soconayay, adugu 3 sano imika dhammaaday. Sanadkii dambeeyaan ku jirnaa. Dadkanna waa dadka la soo baxa calafka xoolaha, hadday yihiin wax soo saarayaal iyo hadday yihiin ganacsadayaalba. Marka halkanaanu maamulka iyo isuduwayaashuba ugu nimi, waxaanu ka hadlayno sidii loo dardargelin lahaa, halkii hore ka shaqaynayana looga sii qaadi lahaa.
Marxalado kala badan buu mashruucani soo maray. Iminka 3dii sano u dambeeyey ayaa iminka dee uu socday mashruucan. Waxyaalo badan baa qabsoomay oo hirgalay, oo runtii ay ka mid tahay in dhismayaashii la dhiso, in la keeno qalabkii, ma garanaysaa, mashiinadii dee calafka lagu goynayay, tababaradii, in runtii qadarka Ilaahay uu keenay in xaggii roobka uu runtii uu aanu sidii looga filayay aanu u di'in. Iskaashatooyinkii runtii iyaguna dadaal badan sameeyey oo runtii tacab badan geliyey, laakiin in aan runtii dee la helin xilligii roobka, oo qodaalkii loo sameeyey oo cagaftii la geliyey oo midhihii ayaguna silic salicii la siiyey, iyaguna ay tacab geliyeen, laakiin qadarka Ilaahay aan dee roobku daayay, abaartu ay noo keentay. Laakiin mashruuca weli uu socdaayo, sidii kale iyo dhinacii kale looga wareegi lahaa iyo wixii uu keentay abaartani noocii loo dhigi lahaa ayaa la qorsheeyey. Qorshahoodii baa la wadaa. Markaa iminkana sidii loo sii dardargelin lahaayo, haddii mashiin noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd tuumbooyin iyo haddii waraabkii dee la sameyn lahaa, waa la wadaa. Iyagana waxaan rajeynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dee ay u socdaan. Waxaynu maanta isugu nimid kulankan ballaaran oo macnihiisuna ahaa bal wixii noo qabsamayna inaynu wax iska weydiino, waxyaalaha caqabadaha ee dee hortaaganna aynu isla eegno, waxyaalaha aynu tabayna ee mashruucan dee lagu kaabi lahaana aynu iska xog wareysano, oo bulshada iyo hay-addii qabanaysay iyo gobolkuna ay runtii xudun ama u noqdaan halbowlo u noqdaan oo dee laga wada hadlo. Kulankaasi kulan aad u wanaagsan buu ahaa. Waxaan mar labaad soo dhiirigelinayaa in kulamadaana la qabto, layskula xidhnaado. Hay-adda FAO-na runtii waa uga mahad celinaynaa inay gobolkeena mashruuca ka wado, mashaariic kalena dee runtii ay soo wadaan, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Innagana waxaanu isu dardaaraynaa inaynu wixii la qabtayna aynu ka mahad celino, waxa inaga dhimanna inagoo hareeraha ka taagan aynu runtii ilaashano.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.